Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in ay sii waddo dagaalka argagixisada ee ka dhanka ah ee dalka Soomaaliya looga nadiifinayo. Dagaalka argagixisaduna dad bay ciyaar ciyaar la tahay. Dagaal sahlan maahan, waa dagaal dhaqaale badani uu ku baxo, waa dagaal naf badani ay ku baxdo, laakiin ay iska fududahay in qof siyaasiya intuu meel iska soo istaago inuu ciidanka iyo dowladdaba dhaliilo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, wiilashiinnii waa kuwaasaa furimaha hore iyagoo difaacaya si nabadgelyo lagu noolaado magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho, si dadka Ceeldheer ay u noolaadaan, si sharaf leh ugu noolaadaan oo aysan kooxaha argagixisadu dib ugu soo noqon. Waa kuwii 16kii sanoo ka horreeyey markii la xoreynayay haystee, inaysan dib ugu soo noqon waa kuwaas u dhimanaya. Waxay u baahan yihiin ciidamada qaranka in la garab istaago oo lagu garab istaago dagaalkaas xaqa ah iyo jihaadkaas ay ugu jiraan dalka Soomaaliya in la xoreeyo. Gabalkii khawaarijtu wuu sii dhacayaa, wayna sii socdaan. Naftu awalba waxay uga jirtay baraha bulshada iyo kooxo siyaasiyiina oo naf ka raadinayey, laakiin waxaan taas been yidhi ciidamadeenna geesyada ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo maantay meydadkoodii aruurinaya si loo asturo. Xataa meydkii iyo dhaawac waxaan ilaaway in dad noolna laga hayo kooxaha khawaarijta ah oo maanta Ceeldheer looga qabtay. Guud ahaan waxaan ku soo gabagabaynayaa: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun, waannasru liquwaatina almusallaxa albaasila. Guusha waxay u dambayn doontaa ciidankeenna, guusha waxay u dambayn doontaa shacabkeenna, guusha waxay u dambayn doontaa ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.